Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warar cusub oo aynu ka helayno dagaalada ka soconaya dalka Ukraine ee Ruushka uu ku soo qaaday. Qodobada cusub ee, daawadayaal, warkeennan aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona: Gantaal ayaa la sheegay inuu ku dhacay guriga uu degan yahay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Afhayeenkiisa ayaana arrintaasi ka hadlay, isaga oo sheegay in gantaalka firidhkiisa uu si toosa u soo gaadhay guriga uu degan yahay madaxweyne Zelensky. Faahfaahinayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa weeraray xarun koronto oo la sheegay in halis aad u xoogan laga dareemayo, iyadoo xaruntaasi ay sheegtay dowladda dalka Ukraine in korontadu ay gaadhi karto meelo badan, islamarkaasina dhibaatooyin dagaalka ka baxsan oo korontadu ay sababtay ay ka dhalanayaan. Waxaa kaloo dowladda dalka Ukraine ay ka cabanaysaa oo ay sheegtay in weerar dhinaca internetka ah uu ku socdo tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday gudaha dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad u diiday in kulan foolka fool ah uu la yeesho madaxweynaha dalka Ukraine, wuxuuna sheegay in asagu uusan marna hor fadhiisanaynin Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Belarusiya ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan ka qayb qaadanaynin, marnana aysan aadaynin dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, aad ku maqli doontaan warkeenna. Waa habeennimo Sabtiya, taariikhduna waa 4-ta bisha saddexaad 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreynbaa, daawadayaal, aynu ku bilowno, dagaallo aad u khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Dagaaladan ayaa meelo badan lugaha la galay, iyada oo caalamka qayladhaan aad u daran ay ka muujiyeen. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta si adag uga hadlay dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Sidaa laga yaabo in qaar idinka mida warkeennii hore ay ku maqleen, madaxweynahan aan reer galbeedka ka cabsanin jixinjixinna ee cidduu doono xataa diyaarado ku garaaca isaga oo ku dilaya ayaa waxa uu sheegay hadda waxa reer galbeedka iyo NATO ay wadaan inuu yahay dagaalkii saddexaad ee adduunku ha bilowdo. Annagu mar walba dagaal baanu diyaar u ahayn, ciddii aan diyaar ahayn baa hadda loo sheegay in dagaalkaasi uu bilaaban hayo iyo in kale. Waxaa bilaabanaya oo NATO bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka, laakiin NATO iyo Maraykan hadday run sheegayaan, annaga xagga annaga gantaal ha u soo ridaan. Ruushka oo u danaynhaya waxyaabo badanna xeerinaya ayay u barteen, laakiin annagu sidaasi oo kale ma nihin. Haddii dhinaca annaga ay soo fiiriyaan, rasaas ayaa wejigooda ku dhacaysa, ayuu yidhi madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhinaca kale, daawadayaal, sida aad horudhac warkeennaba ku maqlayseen, dowladda Ukraine ayaa xaqiijisay in firidho ay ku dhaceen guriga madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Firidho la sheegay inuu yahay mid ka mid a gantaalada ay soo rideen ciidamada dalka Ruushka ayaa ku dhacay madaxweynaha dalka Ukraine gurigiisa oo ku yaala magaalada Kiyif ee caasimadda dalkaasi, sida uu sheegay afhayeenka madaxweyne Zelensky Sergi Niyofora oo ah afhayeenka madaxweyne Zelensky ayaa laba sawir waxa uu soo geliyey boggiisa Facebooka, kuwaasi oo muujinaya firirka oo dhex yaala daaradda guriga madaxweynaha oo ku yaala magaalada Kiyif koonfurteeda. Waxa ayna sheegeen in gantaala ay soo rideen ciidamada Ruushka uu ku dhacay gudaha gurigaasi, islamarkaasina daaqadda guriga iyo qaybo ka mida guriga ay si weyn firidhadu u gaadheen ayna waxyeello u geysteen. Afhayeenka ayaa laba qoraal iyo sawiro soo geliyey bartiisa Facebook iyo Twitterka, waxa uuna sheegay in madaxweynaha waxba uusan qabin oo xaaladiisu ay caadi tahay. Lama huba madaxweynuhu inuu halkaasi uu joogay iyo in kale, laakiin afhayeenkiisu waxa uu yidhi oo keliya madaxweynaha xaaladiisu waa caadi, wax dhibaato ahna lama uusan kulmin. Waxaa la aaminsan yahay lana rumaysan yahay in madaxweyne Zelensky uusan marnaba joogin guri lagu yaqaano, maadaama oo si gaar ah loo beegsanayo, saddex jeerna uu iskuday dil ka badbaaday, kaasi oo ay geysanayaan ciidamada dalka Ruushka, oo weliba la sheegay in dad gaara isaga loo soo diray oo la doonayo in ay khaarijiyaan. Dowladda dalka Ukraine waxay sheegtay in weerar ay ciidamada Ruushka ku qaadeen xarun koronto halkaasi oo halis daran ay ka dhalan karto. Mas-uuliyiin u hadlay Ukraine ayaa waxay sheegeen in ciidamada dalka Ruushku ay weerareen xaruntii ugu weyneyd ee korontada nukleerka laga dhalinayo ee dalka Ukraine. Saacada uun kadib markii uu dab ka dhashay duqaymo lagu garaacay goobtaasi, ayay sheegeen in dhibaato aad u xooggan oo halisteeda leh halkaasi ay ka taagan tahay. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in uu dab ka kacay.
Warshadda lagu magacaabo Zaporizhzhia, uusanna saamaynin dhismayaashii kale ee waaweynaa ee xarunta, haatanna gacanta lagu hayo oo la doonayo in wax laga qabto. Waxayna sheegeen in ay tahay goobta ugu khatarsan ee ku taalla gudaha dalka Ukraine. Ma jiro wax saadaalina oo tilmaamaysa heerka korukaca shoocaaca ka dhashay goobta, laakiin waxay sheegeen in ay tahay halkani meesha ugu khatarsan guud ahaanba gudaha dalka Ukraine ee haddii qaraxyo ay ka dhashaan laga yaabo saamaynta ugu daran in ay ka iman karto. Dowladda Ukraine dhinaca kale waxa ay ka cabatay inay la daalaadhacayso weeraro dhinaca internetka ah oo intii dagaaladu gudaha dalkeeda ay ka socdeenba ay ku waday dowladda dalka Ruushka. Madaxda ammaanka dhinaca internetka ee dalka Ukraine ayaa waxay sheegeen in ay ku jiraan dagaal culus oo dhinaca internetka ah iyo weliba mid dhulka ah intaba. Waxa ay sheegeen inay ku jiraan dagaal joogto ah, kaasi oo lagu hayo internetka dowladda iyo weliba shabakadaha kaabayaasha. Sidoo kalena internetka bulshada rayidka ah ayaa isagana la bartilmaameedsaday, sida ay dowladda dalka Ukraine sheegtay. Ku-xigeenka madaxa adeega dowladda ee xiriirada khaaska ah oo magaciisa lagu sheegay Victor Zohora ayaa waxa uu sheegay in difaaciisa internetka uu aad isaga caabinayo inta badan weerarada lasoo qaadayo, laakiin dagaal aan la saadaalin karin ayay kula jiraan Ruushka. Group ay ciidamadu ku leeyihiin barta Telegram ayaa xubnaha ku jira hadda ay yihiin, sida uu sheegay, 270,000, laakiin wasaaradda warbaahinta casriga ah ayaa waxa ay sheegtay in mararka qaar ay noqonayaan xubnaha guruubku ilaa iyo 400,000, badankooduna ay yihiin burcad ah dhinaca internetka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa iska diiday in uu wax wada hadala oo foolka foola uu la galo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Ruushka ayaa si walba u diiday in uu wadahadal toosa uu la yeesho dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, isaga oo maalinnimadii shalayto codsaday madaxweynaha Ukraine inuu si toosa ula kulmo madaxweynaha dalka Ruushka ee dalkiisa weerarka ku soo qaaday. Vladimir Putin waa uu diiday in Zelensky ay miiska wada fadhiistaan, taasi oo muujinaysa go'aanka kama dambaysta ee Ruushka uu ka leeyahay dagaalka uu ku qaaday gudaha dalka Ukraine. Waxay u muuqataa dalabka maalinnimadii shalayto ka imaaday Zelensky ee uu ku yidhi dagaalkan waxaa wax looga qaban karaa oo keli ah in aan kulanno aniga oo ah madaxweynaha dalka Ukraine iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin oo hadalkaasi ka jawaabayey, islamarkaasina aan helayey talabixinno aad u badan oo uga imanaya dhinaca beesha caalamka oo looga dalbanayay inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ukraine, ayuu si cad isaga diiday. Si walba oo loola hadlo iyo cid kasta oo la hadashayna, Putin waa uu ka diiday inuu la kulmo Zelensky. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu wacad ku maray in gaashaanbuurta NATO ay ka difaaci doonto xulufadeeda weerar kasta oo uga yimaada dhinaca dalka Ruushka. Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay diyaar u tahay dagaal ay Ruushka la gasho haddii ay colaaddu soo doonato, wuxuuna sheegay in mar walba diyaargarowgoodu uu hawada ku jiro, iyaga oo iska difaacaya duulaanka ay dowladda Ruushku soo qaaday ee hadda ka soconaya dalka Ukraine, oo uu sheegay inay suurtagal tahay in uu ku soo fidi karo waddamada kale ee ka midka ah qaaradda Yurub. Mar walba innagu waa aynu difaacaynaa dhibaatooyinka uu geysanaya Ruushku ee bilaa ujeeddada ah, ayaa waxaa yidhi xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Madaxweynaha Belarusiya ayaa isagana waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisa aysan ka qayb qaadanaynin dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday dalka Ukraine ee deriska la'ah, xilli la aaminsan yahay in ciidamada Belarusiya ay qayb ka yihiin dagaalka, iyaga oo saacidaya ama caawinaya ciidamada dalka Ruushka. Ayaa madaxweynaha dalkaasi Alexander waxa uu sheegayaa in ciidamadoodu haba yaraatee aysan ka qayb qaadan doonin dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Belarusiya waa mid ka mid ah xulufada ugu weyn ee dalka Ruushka, islamarkaasina deris la ah dalka Ukraine ee weerarka lagu qaaday. Dadka ka hadlaya dagaaladaasi iyo wadamada reer galbeedka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo dagaaladaasi soo hadal qaaday ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Belarusiya ay caawinayso ciidamada dalka Ruushka, sidoo kalena Ruushku ay dhinaca dalkan Belarusiya ay ka soo galeen dalka Ukraine. Ukrainena waxayba sheegtay in gantaallo badan lagaga soo garaacayo dhankaasi, ayna ciidamadu difaacayaan dhinacyada oo dhan.
Dhinaca kale, gaashaanbuurta NATO ayaa gebi ahaanba qaadacday in dalka Ukraine laga hirgeliyo aag duulimaadyada ka caagan. Hawada dalka Ukraine waxaa gacanta ku haya ciidamada dalka Ruushka. Si dib hawada dalka Ukraine loogu soo celiyana waa in lala dagaalamaa ciidanka dalka Ruushka. Taasina waxa ay sababaysaa in gaashaanbuurta iyo Ruushku ay si toosa iskaga hor yimaadaan oo ayaga dagaal uu dhex maro. Gaashaanbuurtu waxa ay sheegtay haddii tallaabadaasi la isku dayo intaasi ay dhabaha u xaadhi doonto in dunida ay wajahdo dagaalkii saddexaad oo hubka nukleerka la isku adeegsado. Sidaasi darteed ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi laga baaqsan karo in la isku dayo, in ay tahay muhiimad aan laga baaqsan karin, ayna tahay inay ka fiirsadaan tallaabo kasta oo ay qaadayso gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa waxay sheegtay in ay aad uga walaacsan tahay cunsuriyeyn aad u xooggan oo ay sheegtay in la cunsuriyeeyey dadkii ka qaxay dagaalada xooggan ee ka qarxay gudaha dalka Ukraine ee qaaradda Yurub. Warka ku aadan hadalka hay-adda ka soo yeedhay ee in la cunsuriyeeyey dadkii dagaalada ka qarxay ayaa waxa uu yahay sida tan.
Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay UNHCR ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay warbixinada sheegaya in cunsuriyad lagula kacay qaxootiga ka cararaya wadankaasi Ukraine. UNHCR waxaa kale oo ay sheegtay in qaxootiga ka baxsanaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ay hadda gaareen 1 milyan oo qof. Afhayeenka UNHCR ayaa waraysi siiyey VOA da qaybteeda Yurub. Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana warbixintan noo soo diyaariyey.
Iyadoo dagaalka Ruushku uu ku qaaday Ukraine uu galay maalinkii sideedaad ayaa waxaa hay-adda UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ay sheegtay in dad gaaraya 1 milyan oo qof ay dalka Ukraine ka qaxeen. Ka sokow dadka reer Ukraine oo ah kuwa ugu badan ee ka cararaya dagaalada ka socda dalkooda, ayaa haddana waxaa jira qaxooti badan oo ay ku jiraan kuwo kasoo jeeda qaaradda Afrika oo ku noolaa dalka Ukraine oo u cararay dalalka dariska la Ukraine sida Poland. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa si weyn dunida looga hadalhayay cunsuriyad lagula kacay qaxootiga kasoo jeeda qaaradda Afrika ee doonaya in ay Ukraine ka baxaan, kuwaas oo qaarkood sheegay in muhiimadda la siinayay qaxootiga u dhashay Ukraine marka lagu jiro safafka ee loo gudbaya xadka dhinaca Poland. Laura Padoan oo ah afhayeenka hay-adda UNHCR ee xarunteedu ay tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaan weydiiyey haddii ay ka warhayaan qaxooti la midab takooray.
We are aware and we are very concerned about the reports of racism and that people are being blocked from getting on trains.
Waanu la soconnaa, waana ka walaacsannahay warbixinada sheegaya cunsuriyadda iyo in dad ay jiraan laga hor joogsaday in ay tareennada raacaan oo Ukraine ay ka baxaan si ay u gaaraan dalalka dariska. Waxaa jira arday iyo shaqaale ajnabi ah oo ka kala yimaada dunida. Waxaa qaxootiga ku nool Ukraine ay gaarayaan 5,000 oo qof iyo sidoo kale 200 oo iyaguna ah magangelya doon. Waxaanu caddaynay in aan dadka ka qaxaya dagaalka dalkaasi Ukraine aan lagula kicin wax midab takoor ah, waana in si isku mid ah loo magangeliyaa dhammaantood. Waa muhiim in dowladuhu ay u furaan xuduudda dadka ka cararaya dagaalka iyadoo aan la eegin halka ay ka soo jeedaan iyo midabkooda. Laura ayaa waxaan weydiiyey haddii hay-adda UNHCR ay ka war heshay xadgudubyo lagula kacay qaxootiga.
There have been reports on social media and people have been documenting their experiences.
Waxaa jira warbixinno baraha bulshada iyo dad ka hadlay in ay midab takoor la kulmeen. Waxaanu la soconnaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ay xilligan samaysay lambar taleefon oo deg deg ah, kaas oo loogu talagalay in dadku ay soo wacaan, gaar ahaana dadka ka soo jeeda Africa, Asia iyo dadyowga kale ee doonaya in ay dalkaasi ka baxaan, si loo hubiyo in waddo nabdoon ay ku baxaan dadkaasi qaxootiga. Madaxda UNHCR waxa ay kala hadleen dowladaha ay khusayso in aan cunsuriyad lagula kicin dadka qaxootiga. Hal dhacdo oo cunsuriyad ah, xataa haddii ay jirto, waxa ay la mid tahay wax badan. Waa mid aad looga walaaco.
But even if there is one incidence of discrimination, it is too many and is deeply concerning.
Ukraine oo ahaa dal xasiloon ayaa duulaankii Ruushka kadib hadda ay si weyn uga qaxayaan dadkii u dhashay dalkaasi iyo qaxootigii ku noolaaba.
Warkeenniina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.